Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulley waktigu iska kooban yahay. Marka horeysa hawshan aynu ku jirno xuskii dabaaldegga sanadguuradii 20aad, dadweynihii maanta ka soo qayb galay iyo dadkii ka shaqeeyeyba aad ba u mahadsan yihiin. Runtii isu soo bax aad u ballaaran buu ahaa oo lagu muujiyey sida aynu u taageersannahay goonisutaagga. In si kooban markaan u idhaahdo, waynu wada ognahay, haddii ay jiraan qaaran dhalanna way dhici kartaa, inaynu dagaalamanay 88-dii dagaal dhacay, in 91-diina markii Siyaad Barre ka baxay ay suurto gashay in ay soo galaan SNMtu dalka, laakiin aan ahayn laba qubadood oo iska soo horjeeday. Iyagana waxaa taageeraysa Etoobiya, innaguna rijiimkii Soomaaliya un baynu ka mid ahayn. Nabadayn baa la galay markaa 91-dii. Ood la socotaan. Si kooban markaan nagu dul maro, 27-kii February ayaa Burcalle ee laysku tegay Berbera. Halkaa waxaa lagu guddoonsaday in nabad guud ay dhex marto Somaliland oo dhan. Innaga alla u naxariistay waxay naga dhintay Cali Faarax Sayax ayaa ku geeriyooday. Hadday mujaahid iyagu sheegaan soo halgamay, mujaahidkii nabadda u dhintay baa joogay innagana. Way adkeed arrintaasi. Markaa habeenkaa habeenkii ku xigay magaalada Boorama la imanayay, shir baa la qabanayay nabadayna oo shirkii horreeyaya. Markaa waad qiyaasi kartaan baan u malaynayaa halkaasi dhallinyartii iyo kacdoonka iman kara. Markaa waxaan ku qancinay dhallinyartii, Allah naxariistay Cali wuxuu dhintay nabad. Markaa ma nabaddii baan sii wadnaa dadkanuu nabad u doonayey? Ma nabaddii baan sii wadnaa mise nabadaraan abuurnaa? Shirka la baxay Guulalla ayaa 28-kii February ilaa 3-dii Maarij halka Boorama lagu qabtay. Hoteelka Cabdi Xasan Buuni, Allah naxariistee, ayaa halka lagu shirayo, meesha la seexanayo, halka cuntada laga cunayo, halka lagu jaadayo, halkaasaa ahayd. Ragna waan ku wareejinay, way ilaalinayeen. Shirkaasi waa ceasefire-kiina dhex maray weeyaan. Kii hore afbuuhaa 7 cisho gudahood baa nabadeyntii lagu gaadhsiiyey beelaha. Dabeedna aagagii islaynayey, dadkii islaynayey, 7 guddiya iyo 7 guddiya. Waxaan kasii xusuusanahay raggii xaggeena toddobada ahaa, Barkhad Xaaji Cumar Khayre iyo Yuusuf Cabdillaahi Qaalib baan kasii xusuusanahay. Xaggoogana oday Xaruur. Waxaan aragnay in calankii Soomaaliya meeshii ugu dambaysay ee uu ka babanaya ay ahayd halkan Boorama. Waxaan aragnay in dowladdii Soomaaliya ee jabtay raggii madaxda ahaa ee ciidamada haystay inay hubkii badhna Etoobiya lala galay, badhna Jabuuti lala galay, oo xataa aynay odhanin waa hubkan balqaatoo wixii aad ku tashanaysaan ku tashada. Ilaa aakhiru saaca ay lahaayeen annaga dowladda oo inagu dhexdeenna aan isqabsanno. Taasi waxayna tustay in arrinka Soomaalida aan ka fognahay oon meel fog kaga naabno. Ta kale waxayna tustoo kale oon istusnay horumar la'aanta dhulkeenna ka taagan oo waddadii waata dee dila soo dhaafi weyday. Taasina arrin kale ahayd. Waxaan istusnay in waxyaabo badan markii 60 tegey oo aynu isgarabsannay Laascaanood in iyagu ay noqdeen niman tol yeeshay, laakiin innagu saddex kursaynu ku lahayn Soomaalidoo marka la faallaynay wax laydhaha saddexda kursi marna dirkay hoomaayayeen, Marna Isaaq ah. Marka intaasay dhex wareegeysanayeen. Marka baaxadda 123 kursi oo saddex kursi aad ku leedahay waxay soo goynayaan waad garanaysaa. Burco markaa goonisutaagga ay la tagnay waynu xisaabtanay, waxaan nidhi dhowr arrimoodba waa inoogu dan innaga. Haddii ay soo dhowaato oo magaalo madaxda Hargeysa ay noqoto, dee dadka ugu dhowow wax ka helaynu noqonanaa. Laba, haddii arrintaasi dhici weydo, waxaa jira shacbiga beesha dhexe iyo shacbigeennu, shacbiyadu col ma aha, waa isku dan dadku, laakiin siyaasiyiinta ayaa shacbiga dhex dhigta. Marka waxaan idin wareeynaa siyaasiyiinta waxaa laynaga doonaya. Markaa Cabdiraxmaan Tuur baa halkan yimiday intaan Burco la tegin, wuxuu yidhi wixii layniga bartay baa laynaga sugayaa maanta. Ninkii joogay wuu joogay. Waxaan idhi taasi maanta may noo suuroobaysaa in la yidhaahdo wixii aynu soo halgamanay beelihii darafyadii bay ka suuroobi weyda la yidhaahdo. Taasi xisaabtanka siyaasiyiinta ahayd. Shacbigana waxa lagu dagaalgeliyey goonisutaag baynu ee Soomaalaan xoraynanaa, xoolahooga lagagama qalqalayn. Dabeedna waxa la doonaya in la yidhaahdo raggii waxaan soo halgamaynay ee aynu u dagaalamaynay waa taasoo waa la diiday. Dee markaa maysaaq baa dowlad noqon karaya? Waxaanay war haddaynu taasina jirto, khilaaf siyaasi jiro, innagu waxaan la dan noqonanaa shacbiga, aan la dan noqono. Maxaa yeelay shacbigii lama kala dhex dhigayo, dee buur iyo badhi nooma dhaxaynayso, sidaan baan isku garab jooganaa. Marka inaynu shacbiga la dan noqonno ayaa muhiima oo inaan siyaasiga u danaynin. Marka waa kii ruwaayadda Awdal Band ay geysay, taasay ku dhammaatayba. Halkan aan kala tagnay ra'yiga odayaasha. Waxaan ku nidhi 60kii haddaad taliseen, maanta dhallinyartaa talinaysa iyo waxgaradka. Erga Mugland ku tagnay, si fiican baynu door muuqada uga qaadanay. Inay siyaasiyiintu waxaa aanay rabinna in yar baan idin tusayaa. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, yaa markii Burco la tegey wuxuu ergooyinkii waan kordhiyey buu yidhi. Ergadii Ciisaa waan kordhiyey, sii Dhulbahantaa waan kordhiyey, sii Warsangeliga waan kordhiyey, Gadabuursi waxba kordhin maayo. Wuxuu doonayay markaa in la cadhoodo oo ergada Gadabursigu ka noqoto, waana mowqifkooga la ogaaday. Rag baa Xamar ka yimiday. Markii mowqifkeena la ogaadayna waa iska noqdeen raggii jaamacyada ka mid ahaa. Waxay odayaashii garteen oo yidhaahdeen amba kordhi amba kordhinoo, annaga warkaygu waa cad yahay. Arrinkiina wuxuu ku dhammaystirmay in goonisutaaggii odayaashii markii laga kulmay aan ra'yiga inagu soo jeedinay oona in Somaliland inay gooni isku taagto ayaan doonaynaa. Magaca Somalilandna 1884-tii qabiilka keliya ee la saxeexday heshiisa Ingiriiska innagaan jirnay. Habar Awal Cadan bay kula seexdeen, Habar Jeclo Cadan bay kula seexdeen. Dhulbahantaha heshiisba may gelin Ingiriiska. Qoladan Warsangeligana xeebahay ku saxeexdeen heshiiska, laakiin innagu Saylac baan kula seexanay. Maxaa dhulkiina la yidhaahdaa layidhi? Mamlakata Awdaliya la odhan jiray. Dhulkayga waxaa la yidhahdaa Ardu Soomaal amba Somaliland, saasay ku baxday. Dowladdii markaa Burco lagu dhisay may shaqaynin, may taabagelin, 2 sannadood bay hayeen. Dagaallaa dhacay oo dhex maray. Dagaalladaasi waxay sababeen in dowladdii ay shaqayn weydo. Waayo, maxay ku dhaceen? Khilaafka siyaasiga ah ee shacbiga iyo siyaasiyiinta oon isku mowqif ahayn ayaa sababay iska horimaadkaas.
Taas hadday dhacday, waxaa kaloo sababta u ahaa markii Burco laga yimiday ayaa waxay dhahaan golihii dhexaan ballaadhinanaa, beelaha darafyadu ha ka soo qayb galaan, intaa intaa keenaan. Ra'yi midaysan bay odayaasheennii ku jawaabeen. Waxay dhahaan labada sannadood ee sanamtu ha dhammaystirato. Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Samatar oo kii BBC laga waraystay, maxaad yeelaysaan baa layidhi, labada sannadood shacbi baan ahaanana annagu, iyaguna xukunka ha wadeen. Sidaasay ku fashilantay. Ee haddii tirada ay doonayaan golaha loo gelin lahaa, waa la neutralize garayn lahaa, waanay shaqayn lahay. Waxa ka wadaa waxa weeye, Isaaqna dowlad keligii ma noqon karo, Gadabuursina keligii dowlad ma noqon karo. Taa waan yaqiinsanaa. Haddii ay dowladnimadii fashilantay SNM ahayd ee ay ka madaxda ahaayeen oo dagaallo siyaasi dhaceen, innagu waxaynu ku shirnay Sheekh Aljowhar 12-kii Abril ilaa 16-kii Abril 1992-dii ayaan shirnay. Shirkaasi waxaan isweydiinay waxyaabo badan. Waxaana ugu weynaa shirka GBS baa la odhan jiray. Gadabursigu uu ku khilaafsanaa fikradaha, uu ku kala gadisnaa. Qaar waxay lahaayeen waa la haystaa Gadabursiga, annagii halkan joognana waxaan lahayn dantayadu sidanay ku jirtaa. Qaarba aragti kala gooniyay qabeen. Marka mowqifka in la mideeyo, rag baa Jidda ka yimiday, muxuu ahay, Axmed Xaaji Daahir, ina Cabdilugweyne iyo nin Ciise Khawaaji la odhan jiray. Saddexdaa nin baa inoo yimiday. Waxay qabanqaabiyeen shirka, kharashkiisay bixineen iyagu. Waa la wada hadlay, waxaan isku qancinay in danteennu ay ku jirto inaynu Somaliland wax ka dhisno. Oo sidaan u aragnay, waxa la yidhi maxaa yeelnaa markaa? Waa kan dagaalkii Berbera ka socda, dagaal xun baa ka socday, erge kastoo Isaaq way ku guuldaraysatay. Horena kii Burco uga dhacay waan tagnay, laakiin kii Burcuun baa soo guuray oo Berberana ka dhacay. Khilaafkii siyaasigii maxaan ka yeelaynaa markaa? Anu gurmano. Hargeysa markii aan tagnay waxaa lala tegey oo isloogankii aan la tagnay uu ahaa gurmad nabadeed iyo baadigoob Somaliland baan nahay. Allah u naxariistee Sheekh Muuse ayaana hogaaminayay, Suldaan Sheekh Muuse. Markii la yidhi maxaad u timaadeen, waxaan u nimidnay buuri gurmad nabadeed iyo baadigoob Somaliland. Walaalayaal, waan ka sheegnay hortoodana, haddii Majeerteenku Hawiyaha isku daawaday, Isaaq hadduu islaayo iskumaanaan daawan. Mooyaan waan la kaftanay beri sheekh la joogayoo, Allah u naxariistay Gurey Nuur baa yidhi, idinku haddaan islayno waxaad yeeli lahaydeen mooyaan buuri, laakiin waxaan nii soo gurmanay buuri 1948, 1955, 1967, intaaba waan nii soo gurmanay buuri, idinkuse waxaad yeeli lahaydeen mooyaan. Waxa weeye markaa aan soo kookoobo, shirkii nabad baa lagu soo nabadayntii Berbera waa lagu guulaystay. 9 xubnood baan halkan kaga baxnay, halkana kaga tagnay, waa ku soo guulaysanay in nabadii ahna la isku hayay waxay ahayd Berbera. Ciise Muuse way kolkaa way soo galeen, laakiin dowladdii jirtay markaa ayaa heshiis, labadii reer baa heshiis laga dhex dhalinayaa, haddana dowladda ku dhex jirta. Axmed Xuseen Omar markaa barasaabkii Hargeysuu ahaa, wasiirna waxa ahaa Allah u naxariistay Galbeedi iyo Qaasim baa ahaa, Allah u naxariistay, labadiiba maanta way muutan yihiin. Waxay yidhaahdeen termiskaa lagu heshiiyey meesha, labada wasiir baa naga fadhiista, waxay yidhahdeen waxaa lagu kari laaya Ciise Muuse haddaad soo ogolaysiinaysaanna ergada gala, haddii kalena iska daaya. Heshiiskana waa soo seexaan. Waxaynala noqotay noqon doontahay horta waan tegaynaa, ergana siiya nidhi, waan tagnay. Waxani war maxaad ergana siiya, waan wada hadalnay, odayaashooda la wada hadlay, gelin bay isjijideen.
Aakhirkii ergadii way ogolaadeen. Yaalaa wax weeye markaad erga tahay dee arrinka marka laguu dhiibaad ka talin kartaaye, waxaasayla tahay ma odhan kartide. Arrinka marka laguu dhiibo yaad ka arrinaysaa qofkii maxaad ay tabanaysaa, maxaad tabanaysaa baan haddaba. Waxay yidhahdeen dekadii Berbera la yidhi, madaarka Berbera, dariiqa Berbera, haamaha Berbera, bakhaarada Berbera, dee Berberuubay dowladdiiba. Markaa Ciise Muuse baa dowlad loo yahay. Okay, ma intaas ahaa heshiiska waxaad ku diidantiiso intaa maa ceasefire? Haa, intaasaan ku diidanaa. Waan faqnay, waxaan yidhi dee aynu ka dhigna jamac innagana. Markaa ciidan baa xeebtan iyo cashuuranayay, Nuux Taani madax ka ahaa iyo Sayid cashuuranayay. Qof kastoo Gadabuursoo yimaadaa, dibadda ka yimaadaa, wuxuu odhan jiray halkaa laynagu cashuuraa. Laakiin odayaasha waxay idhahdeen way fududahay sida loo kaxeeyaaye, innaga dhexdeennu ma ku kala badbaadaynaa, dowladnimaan ku kaxayna mooyaane. Waxaan u arkaynaa markaa dan in dowladnimo lagaga kaxeeyo meesha. Dabeedna sidaas ayaa waxaa ku soo celinaa ra'yigii markaa dekadaha, eerboodhada, dariiqiyada, haamaha, waxaasoo dhan waa hanti dowladeed, dowladdaa ka mas-uula. Maxaa Berbera gaar uga dhigay? Sidii baa nabadii lagu seexay, Sheekh lagu tegey. Waad la socotaan shirkaa Sheekh, qodobo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba oo saameeyo siyaasiya. Wuxuu ahaa shirkaa Somaliland ka badbaadiyey in ay UNOSOM timaado. Koobi odayaasheedana halkan markaan kusoo noqonnay, oday muddo kale oo laga tegay ma jirin, xataa kuwii xanuunsanayey oo Suldaan Guri Nuuri ay ka mid ahaayeen waa la kaxeeyey. Wax alla wax odayahoo inoo hadhay kaloo lagu tashada waa la waayey. Waayo, maxaa yeelay khilaaf siyaasiyaa jira dhexdoodii. Shirka badh waa diidan yahay, badhna waa goli yahay, laakiin meesha la isugu iman karaa waxay noqotay Boorama. Way jirtaa in lays odhan lahaa dagaartaasi waa laga yaabaa ninkii ka maqnaa shirka inuu yidhahdo wallaahi maalintaa in tiro badan oo ergaa la goosto way fiicnaan lahayd, laakiin dee sida ula muuqato kolkaad heshiisiinayso ku dhex jirto xoogaa wayar wala yar noqon weydo odayaasha inay yidhaahdaan, waayo boljilic ninka inaad la eegata maaha qofka adigii baa ku dhex jiraba. Deedna halkii Boorama la isku yimiday. Shirkii Boorama dee goobjoog baad u ahaydeen intiina badan, muddo dee 5 bilood ku dhow iyo halkan la fadhiyey. Runtii khilaafaadka siyaasiga iyo waynu ku kala duwanay. Barhkeen baa ka soo horjeeday shirka, barhkeennaa ka soo horjeedaana waxay lahaayeen aan gorgortanno iyo ku xisaabtamayeen. Barka kale waxay mucaarid baa tihiinoo meeshaba in shirku qabsoomo ma doonaysaan. Laakiin isku soo wada xooriyo aragtidii waxay isku biyashubatay in dowlad halkan laga dhiso, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madax ka yahay, Cabdiraxmaan Calina madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay. Laakiin mar walba iska soo horjeeduu jiray gudaheeda. Hase ahaatee cid kasta oo markaa arriminaysa waxay ku dadaashay inaynan dhexdeenna islaynin, fikradda aan ku kala duwanaano, laakiin aan dagaal dhexdeenna dhex maraa aanu jirin. Innagu sida qabaa'ilka kale uma kala deganin, waan wada degannahay, aqalba aqal buu ag yaallaa. Haddii dagaalina dhex maro meelaha ku kala qaxnana malihi, taa ku xisaabtama. Iska horimaadkeenu uu sii socdo amba uu dhaco, dowladdii Boorama lagu dhisay dagaalo sokeeya haddana dhex maray. Kama aynaan hagran waxba. Ciidankii u horreeyey Axmed Xaaji Bahdoon baa qaaday, Allah naxariistee. Waxaa jiray ahdi lagu gaaray halkan Boorama oo ahaa dowlad kastoo sifa sharciya u dhalata in la taageero. Maanta halkuu ka dhisan yahayna askari reer Boorama ahaa, inan reer Nuuru ahaa. Askarigaas waxaa qofkii ugu horreeyey qarannimo dhinta, qarannimo qofkii ugu horreeyey u dhintuu ahaa. Dagaalkii markaa waxaa lagu soo afjaray ka qaybgalkeennii Garxajisii Habar Awal islaynayuun bay ahaan lahaayeen. Marka horta waa inaynu ogaanaa factorkaan ka nahay Somaliland. Waxaynu leenahay jire, waxaan cid inoo haysaana ma jiro. Hadday wax jiraan inaga maqannaa, midnimaan ku heli karnaaye, ree hebel iyo ree hebel kuma heli karno. Haddaad tidhaahdo waxbaa iga maqan, waxaan ku odhani shalayba sidanaad ahayd, ima maantay wax maqnaadeen, taa hay u kalifin anigana. Midnimaan ku heli karnaa waxay naga maqan, waslad dheemaan ku nahay Somaliland. Maga jiri karta inagoo jiritaankeena la'aanta. Dan baa inoogu wada jirta. Haddaba cidaynaan u daba joogsanayne, waxaynu leenahay weeyaane cudada carruurteenna laga saarno, laga saaro. Waxaan maqlayay in la lahaa 18-ka May oo maalintii caynkaa. Adeer ma aha ee 18-ka way maalin goonisutaaggii Somaliland. Goonisutaaggaasi maalintuu dhacayna ilaa maantana inamadii dhashay waa kuwa jaamacadda ku jira. Soomaalina leeleelka ku dhacay waad arkaysaa. Ma ra'yi saxaa la qaatay mise ra'yi qalloocan? Waxaan u malaynayaa taariikhda markaan dib u eegno 1884 ilaa maanta markii ugu habboonayd iyo taladii ugu fiicnayd ee dadka reer Awdal qaataan bay ahayd taasi, go'aankaasi. Dhacay kii Daahir Rayaale Kaahin madaxweyne ku-xigeenka uu ka noqday, nimankii SNM-tuna dee ay kaga baxeen meesha ayuu ahaa. Kaasina wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa in ururadii siyaasiga ahaa iyo doorashooyin la hirgeliyo, iyadoo oo la furay lix urur ay jiraan, laakiin labana aanay isdiiwaan gelin. Meel mid mama jirinba. Ururka Asad la yidhahda isma diiwaan gelin. Ayaa anagu Asan baananaynaa, diiwaangelinba uma baahnin, dadka waan ka sarreynaa. Xisbigan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo baxay madaxweyne uu ku yahayna maba jirinba. Wuxuu markaa u yimid isagu inuu dhexdhexaadiyo qoladii Burco ka hadlaysay, odayaasha beesha Burco Bari iyo xukuumaddii Cigaal ayuu u yimid isagu. Si Allah ku timiday extension la sameeyey markaa golaha guurtidu sameeyey oo 2 toddobaad ahaa, golaha wakiiladuna uu ka dhigay muxuu ahay 2 bilood, ayaa aakhirkii 18-kii bishii Juun iyo 19-kii bishii Juun ayaa Asad iyo Kulmiye la kala diiwaan geliyey. The last day ay labada bilood dhammaanayeen, wayna Cigaala way ka baqanayeen, lamay tartamayn, saasay u arkayeen inay maaragtay aanay joogi karin. Golaha wakiilada ayaanu sanad u kordhinanay. Dabeedna Cabdiraxmaan Axmed Araayo yaa markaa resolutionkii akhriyey, Cabdiraxmaan Dheere kor lagu soo baxay shir guddoonaa, wuxuu yidhi nimankana isdiiwaan gelina ururada ah aynu fursad siino 2 toddobaad ah. Ra'yigu saas ku yimideen. Dabeedna sidii baanu soo jeedinay, golaha wakiilada 2 bilood buu ka dhigay. Tiibay labadaa ururna isku diiwaan geliyeen fursadtii, iyagoo in Cigaal maalmihii u dambaysay ee uu geeriyooday ay ahayd, waayo wuxuu geeriyooday geeridiisii dabadeed ayay isdiiwaan geliyeen. Marka ma ay soo dhiganin labadoodaa nin unbaa lahaa metro maseeban adaa heli buu lahaa sasiilaayahay, iyagaa isku hayee, midba halkan ka soo bixina isma lahayn. Run ahaantii waa ku dhiiraday Rayaale doorashadii. Guurtida way u tageen odayaasha waaweyn, Xaaji Cabdi, Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim, rag caynkaasa muddo karaskiisa waqti waxay yidhahdeen 3 sannadood baan kuu kordhinanaaye, aduu hadhow doorashuu dalka gaarsii. Mayne doorashada waan qabanaynaa, haddii lay doortana hagaagsan, haddii kalena kii doorashada hirgeliyey unbaan noqonayaa, dalkana wuxuu ku iibgelayaa in doorasho la galo. Tiibaa la socodsiiyey.
Waxaan ka wada wax weeye, haddii nabad la xidhayna innagaa samaynay, haddii dowladnimo la dhisayna innagaa dhisnay, haddii doorashooyin la hirgeliyena innagaa dhisnay. La'aanteenna Somaliland ma jiri kartee. Midnima iyo wadajirkeenna aynu waxaynu tabanayna miiska kaga wada hadalno oo si macquula aynu u doodno, oo innagu iyo ragga xukunka haya iyo midagarkoodba aan wada hadalno sida danta iyo maslaxaddu ku jirto aan wada arrinsanno ee Somaliland ku taabagelayso. Xamarna wax alla wax kuu yaalla adiga ma jirto, wax Awdaland la yidhaahna ma jirto, Awdaland la yidhaahna ma jirto. Adeer, magaalada yaran hagaajisano, horumarkiina aan ka shaqaysano, dariiqyadan aan ka shaqaysano, jaamacaddeena aan ka shaqaysano, wixii siyaasigana midnimada aan ku wajahno. Arrimuhuna wax weeyaan, walaalayaal, kolka aan leenahay maanta yaan ka hor imananaa Somaliland, macnuhu markaa ma sharci daraan Somaliland madax kaga ahayn shalay? Ma xoog baan ku qabsanoo madax kaga ahayn? Haddaba arrinku waxa weeye, wixii Alla qoraa mar walba jiraya. Waxna weeye meel kale yaynaan ka doondoonin. Midna ogaada, halkan madaxweyne ku-xigeenku inoogu yimid hoolkan ahayd baan umaleeyaa. Wuxuu maalintan dambe ee uu noqonayay, wixii ra'yiga midaysana la timaadaan waynugu garab gelayaa odayaashii haddaad tihiin. Dee ra'yigii midaysnaa waa laga sugayaa odayaashay la iman lahaayeen, annaguna waanu sii jilcinaye. Idinkoo midaysan wixiina soo doonta oo wada hadal aan ku dhammaysanno sidaasay.
Aad buu mahadsan yahay xogeeyuhu.